Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowlad goboleedka Jubbaland, Axmed Naaji Xaaji Cabdulaahi, oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa, ayaa waxa uu si guud uga warbixiyey sanadkani sidii ay Jubbaland ugu diyaargarowday imtixaanka shahaadiga ah ee dhowaan la qaadi doono. Jubbaland oo ka mid ah goobihii imtixaankii sanadkii tegay ka galay kaalimaha hore ayaa waxa uu wasiirku ka warbixiyey sida ay sanadkani iskugu diyaariyeen. Mudane Axmed Naaji Xaaji Cabdulaahi oo u waramay TV-ga Jubbaland ayaa waxa uu sheegay in diyaargarow aada u ballaaran ay sameysay wasaaradda, ardayduna ay u sameeyeen wacyigelin badan. Sidoo kalena waxa uu sharaxaad ka bixiyey tirada guud ee u fadhiisan doonta imtixaanka shahaadiga ah sanadkani.
Sidaan ognahay mise aada la socotaanba, Jubbaland sanadkii hore imtixaanka waxaan ka mid ahayn ardayda kaalimaha hore galay wadanka dhan. Sida waxaan ku jirnay iskoolaadka 10-ka iskuul ee u horeysay. Waxaan Jubbaland waxay ku lahayd ilaa shan iskuul. 100-ka iskuul u horena waxaan ku lahayn ilaa 51. 100-ka arday ee u horeysayna waxaan ku lahayn ilaa 51 arday. Sanadkii hore waxaa imtixaanka sameeyeen ilaa 1200 oo arday ah. Sanadkan, insha Araxmaan, waxaan rajaynaynaa ayaga inay sameyn doonaan imtixaanka 1395 arday. 1017 waa wiilal, 401-na waxaa weeye waa gabdho. Insha Allah sanadkan waxaan rajaynaynaa sidii horeba caadada noo ahayd Jubbaland in ay u badnaan doonaan mise kaalimaha u horeeyo ay ardayda gali doonto, insha Allah. Sida caadadaba noo ahayd, waxaan rajaynaynaa dadaal dheeraad kadib macalimiinta wasaaradda iyo waalidiintaba waxay ku dadaaleen mise wacyigelin badan ay u sameeyeen si ardayda ay doorkan ay ka gali lahaayeen imtixaanka kaalimaha u horeeya, insha Allah. Okay, aad baa umahadsan tahay. Iskoolaadka waan tagnay, iskoolaad badan baa la tagay, wacyigelin badan baa loo sameeyey ardayda, dadaal ballaaranna way sameynayaan ayagana. Rajo weyn tii hore mid ka badan baan leenahay hadduu Alla idmo, insha Allah. Insha Allah ardayda waxaan baaq u dirayaa tan hore u horeysa waxaa weeye, insha Allah waxaan leeyahay imtixaanka Allah in fududeeyo, waad ku guuleysan doontaan hadduu Alla idmo. Mar walbana imtixaanka markaad sameyneysaan si degan u sameey si aad guushii horeba caadada in ahayd aad idinkana aad ku guuleysan doontaan. Ardayda waxaan leeyahay guul ayaan la rajaynayaa, waadna ku guuleysan doontaan. Nambaradii u horeysay ardayda 10-ka iskuul hore aan shanta ku lahayn mise 100-kii arday oo aan ku lahayn 51, waxaan filayaa sanadkan ka badan inaan ku lahaan doono, weliba kaalimaha u horeeya inay Jubbaland soo gali doonto ayaan rajaynayna, insha Allah.
Ayaan la Aadan Axmed, warbaahinta Jubbaland, Kismaayo.